Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanow wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqashaan, ku soo dhowaada barnaamijkaygii Abwaan Xarago. Waad aragtaan, waxaan ka deganahay magaalada Muqdisho, hoteel aada u qurux badan, u qabow badan, buskii Xamar. Haddii Ilaahay ku idmaayo, buskii Xamar. Horta codkayga ma maqashaan? Codkayga ma maqashaan? Codkayga ma maqashaan? Codkayga see waay? Ma fasiix baa? Codkayga fasiix ma yahay? Okay, waxaan rabaa inaan markaa laba khudbadood, laba kelme inaan ka hadlaan rabaa, ma sii badinahayo. Horta buskii Xamar waan ka soo xarooday oo meel qabow baan ka degay, aada u qurux badan oo waxa weeye sharaf leh. Iminkan baana waxa weeye aan ka soo toosay oo aan usoo toosay salaada duhur. Marka waxaan rabaa inaan laba khudbadood ka hadlo. Horta innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horreeya waxaan ka tacsiyeynahayaa gafka iyo waxa weeye sumcad darrada iyo sharafta waxa weeye looga ciyaaray dalkayga hooyo oo uu ku kacay madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, maadaama uu sheegay Soomaaliya inaysan dowladi ka jirin, dowladda Soomaaliya ka jirtaana ay tabar daran tahay, aysan dowlad jirta ahayn, isagoo noogu faanahaya ciidamada waxa weeye ayraboorka iyo madaxtooyada waardiyeeya oo Ugandhayska, isagoo ku faanahaya. Waxaan kaloo aada uga xumahay wasiirka arrimaha dibadda jawaabta uu ka bixiyey oo ah jawaab aad u tabar daran. Waxaa la rabay sida Haysam loo ceyriyey oo kale in ninkaasi jawaab kulul loo siiyaa la rabay. Sida Haysam loo ceyriyey oo kalea la rabay ninkaas jawaab kulul in loo siiyo, laakiin wasiirku wuxuu ku jawaabay: "Iska dhaafa, faraha ka qaada, wixii nacaynaya ha nacaayaan, waxa weeye wixii nadaynaya ha nadaayaan." Adeer, waxaas nooma cuntanto, sharaf nooma aha, karaamo nooma aha, sumcad nooma aha, Soomaali uma cuntanto waxaas. Waxaa la rabay inaad tidhaahdid ciidamadaadana si deg dega ula bax, xiriirkiina waa kuu jaray. Waxa weeye jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, adeer, gorgortan haddaadba gelisay, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, adeer, haddaaba gorgortan gelisay, waa ku salaamaynaa, waxba nooma geshid, nin jira ma tihid, calooshii u shaqaystaa tahay. Waxa weye waad naqayaad. Yoweri Museveni wuxuu naga waxa weye naga mudnaa, adeer, laguma samayn. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda Cawad, adeerow, hadalkii aad tiri kuma aanan qancin. Haddaan nahay muwaadiniintii Soomaaliyeed, haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed, kuma aanan qancin jawaabtii aad ka bixisay oo ah ciddii rabtana ha nacaydo, ciddii rabtana ha shakaayadiisho. Wax lagu qanci karo maaha. Wax lagu qanci karaa la rabay inaad noo sheegto. Yoweri Museveni wuxuu sameeyey hadal aad iyo aad lid ugu ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, lid ayay ku tahay Yoweri Museveni. Yoweri Museveni waa madaxweynaha dalka Uganda. Wuxuu isbiday tabar buu isbiday, wuxuu isbiday lagulama hadli karo. Waddankii ciidamaa kaa jooga, madaxtooyada adaa gacanta ku haya, ayraboortka adaa gacanta ku haya, tekadii adigaa gacanta ku haya, Soomaaliya o dhan adigaa maamula. Sidii maamul goboleedyada waxa weeye Uganda hoos yimaadoo kale ula hadal. Adeer, annaga nooma cuntanto. Soomaali baan nahay, sanku neefle abidkii annagaa ugu sarrayna, Soomaali baan nahay. Waxa weeye Yoweri Museveni, waxaan ku xasuusinahayaa, soo xasuuso Soomaaliya inay dad liita ahayn. 7-7 soo xasuuso, UNOSOM soo xasuuso, waxa weeye jabhadihii dalkan ka kacay soo xasuuso, USC soo xasuuso. Waxaa soo xasuusataa, haddii Ilaahay kuu idmahayo, dhallinyaradii sharafta lahaa oo SYL oo gunnimada naga dulqaaday oo gumaysiga naga dulqaaday. Adeer, soo xasuuso. Waxaan nahay Soomaali baan nahay, cidna bareeguma qabanno. Yoweri Museveni, haddii aad isku daydo in aad sharafkeenna hoos u dhigto, haddii aad isku daydo in aad annaga dhibaato waxa weeye aan ka baxnay waa hore aad nagu sifayso, haddii aad diidan tahay horumarka annagu aan hiigsanayno, haddii aad la rabto ciidamadaada aad moodid waxa weeye daanyeer duur ku jira foolxumada ay qabaan, haddii aad rabto inaad adaga noo cabiidiso oo aad rabto inaad waxa weeye noo bahdisho oo aad rabto inay weligeed nala joogaan.
Adeer, kaa akhrisan mayno. Maantay haddii ay madaxdii ka xishoodeen in ay xidhiirka kuu jaraan, annaga anoo ku hadlahaya afka shacabka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan caddaynayaa Yoweri Museveni inaan xiriirka kuu jarnay, inaadan waxba cilaaqaadaada nala samayn karin, in aadan shacabkaaga aanan oggolayn, inaanna shacabkeenna aadan waxa weeye aadsa kula noolaan karin, in aanna wax xiriiri aysan naga dhexaynin, maadaama aad ka hor timid jiritaankeenna. Ma yeelayno, mana yeeli doonno. Waxaan madaxda ugu baaqahayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda ah Cawad in jawaabta wasiirka arrimaha dibadda uu bixiye gadaal loogu laabto. Jawaab ummadda Soomaaliyeed qancisa, adeer, ma ahayn. Ciddii rabta ha nacaydo. Waxa weeye annagu Soomaali baan nahay. Qofkii raba wax naga sheega ma ahan, adeer. Qofka ku caaya wasiir ma ahan wasiir. Aad ii dhegayso, Cawadow, gaarsiiya muuqaalkayga fadlan, share gareeya, Wasiir Cawad gaarsiiya. Wasiir, ma ahan dadka ku haysta shaksi ma ahan. Wasiir, qofka wax kaa sheega shacab ma ahan. Wasiir, qofka wax kaa sheega diblomaasi ma ahan. Wasiir, qofka wax kaa sheega qof hadalkiisa aan waxba laga soo qaadi karin ma ahan. Waa madaxweyne dhan oo dal isku sheegahaya inay garabna siinahayaan ka soo jeedo weeye. Waa madaxweyne ciidamadiisu ay Soomaaliya ka joogaan weeye. Waa madaxweyne deris nala ah weeye. Ma aan hadalkiisa hadal aad qof shacaba ka soo qaadi karta ma ahan. Waa liidmo lagu liidahayo, waa dhaga hadal, waa lagugu barooweynayaa, waa lagugu barooweynayaa, adeer, waa lagugu barooweynayaa. Haddii geerkaas uu ku galana, waa suu kuu galay oo waxa weeye AMISOM baa toos noola wareegaysa. Ugandhays baana laka adeejinayaa, baddeenna ayagaa gacanta ku haya, ayraboorkeenna ayagaa gacanta ku haya, ilaheenna dhaqaalaha ayagaa gacanta ku haya, ayagaana maamula, say rabaan bay naga yeeshaan. Adeer, kasbayn weeye, waa lagu kasbeeyey. Saas masagada waa la kasbeeyaa. Markii suuqa la tago waa la iska fiiriyaa, mudac baa saa loo geliyaa, waa la eegaa inay wax jira tahay, inaysan wax jira ahayn. Adeer, waa lagu kasbeeyey, kasbadiina waa qaadatay. Waxa weeye sharafkii ummadda Soomaaliyeedna, Wasiir Cawadow, ma ahan inaad tidhaahdo ciddii rabtaa ha nacaydo. Adeer, naguma filna, nooma cuntanto, ma yeelayno. Jawaab kulul baa la rabay inaad ka bixiso oo aad tidhaahdo maantay oo ay taariikhdu tahay intaas iyo intaas iyo intaas, sanadkuna uu yahay intaas iyo intaas iyo intaas, maalintuna ay tahay intaas iyo intaas intaas, hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni waa gef cad ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda, sumcaddeeda, qarannimadeeda, dowladnimadeeda uu u geystay. Waxaana caddaynaynaa in xitaa aan xiriirka u jarna si ku meel gaar ahaana ilaa uu hadalkaas raalligelin deg dega ka bixiyo ama aan ku kala tagno. Maxaa yeelay laba dal ayaan kala nahay, waxba iska baryi mayno. Adeer, haddii la dhimanaya dhareerka waa laiska duwaa, sharaf baa loo dhintaa geeri. AMISOM waxba nooma hayaan. Ilmaheennay baabuurta marsiiyaan, haweenkeennay baabuurta marsiiyaan, dhallinyaradeenay baabuurta marsiiyaan, siday rabaan bay noola dhaqmaan. Adeer, AMISOM wax ay noo hayso oo la taaban karo ma jirto. Haddaan idiin sheegaya, AMISOM wax ay noo hayso oo la taaban karo oo Ilaahay uuntay, adeer, ma jirto. Haddii la dhimanaya dhareerka waa layska duwaa, ahay, waa la iskarfanaa, godkaa la isdhigaa, si fiican baa loo dhintaa haddii la dhimanayo, laakiin gunnimo looma dhinto. Waxaan rabnaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, annagu geeri waa barannay, nolol waa barannay, dhaawac waa barannay, qax waa barannay, dhibaato waa barannay. Adeer, maanta dhibaato nala kugu goodin mahayo. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibtaa. Adeer, maanta geeri mana la kugu waxa weeye adduunka waxa weeye waddanka ugu geerida badan baan noqonnay. One day waxaa naga dhiman karaa 100 ama 200 oo qof. One day waxaa laga yaabaa inay naga dhimato 50 qofood, 40 qofood. One day waxaa laga yaabaa inay naga dhimato 100 qofood. Waayo waddan nabadda inta ka badata geeridaba ay ka argagaxahayaan oo annagii waxa weeye sidaa aan waxa weeye nala ku yaqaanay oo waxa weeye geerida iyo qof suuqa Bakaara ka soo laabtay iyo qof dhintay waxa weeye uusan waxa weeye caadi ay noo noqotay. Qof suuqa Bakaaraha ka soo laabtay iyo qof dhintay ay same noo noqdeen. Suu noogu goodin karaa? Suu sharafteenna u dhici waxa weeye hoos ula waxa weye ula dhici karaa? Suu noo kasbayn karaa? Suu noo bahdili karaa? Ii sheega, suu noo bahdili karaa? Cid qaabka uu noo bahdili karo Yoweri Museveni, adeer, ha naloo sheego. Madaxdii qaabkay uga oggolaadeen? Maxaa jawaab deg dega loo siin waayey? Maxaa ciidamadooda dalka looga saari waayey? Adeer, waxaa samaysateen, waxaan samaysanay wiilal yaryar oo qurxihii ka batay oo labiskay qabaan ayaabaysid oo aan balwad lahayn 100%, oo waddooyinka taagtaagan oo dhar qurxoon loo geliyey oo lasoo tababaray oo sharaf iyo cizi leh oo karaamo iyo qadarin leh baa adeer noo jooga oo ciidamaa oo waxa weeye maalin walba la soo saaraya. Aaway madaxweynaha maalinkii booliska?
Waxa weeye dabaaldegii booliska, ciidamadii lasoo bandhigahayo oo kunka nooc ahaa, miyaysan nagu filnayn? Ma in maanta nala bahdilaan ka doorannay? Aawe ciidamadaasaa nagu filan. Adeer, ayagaan ku kalsoonnahay. Adeer, ayagaan ku kalsoonnahay, ayagaana maamuli kara, ayagaan waxa weeye ku jiifa karnaa. Laakiin maantay Yoweri Museveni hadalka uuna yidhi qalbigaygay taabatay. Weliba kama hadline, warkaas waa xaqiijinahayey inuu madaxweynaha Uganda uu ka soo yeeray iyo in copyright la soo yidhi. Waa xaqiijinayey, waa ii xaqiiqsantay, codkiisaan dhegaystay, macnihiisaa iga dhaadhacay, sida uu raboo dhan baan ogaaday. Yoweri Museveni, adeer macaana, waa duulaan cad weeye. Wuxuu is yidhi 15 sanay ciidamadu waxay weeye Soomaaliya joogeen, Soomaaliya oo dhan ba adaa iskalaba. Farmaajuusan aqoon, Khayruusan aqoon, ummad Soomaaliyeed buusan aqoon, Abwaan Xarraguusan aqoon, cid uu yaqaana lama arko. Adeer macaana, anigu Yoweri Museveni iyo Abwaan Xarago title ahaan haddii la fiiriyo Soomaaliya, Abwaan Xaragaa title sarreeya. Aada ii dhegaysta warkayga. Lama rabo xayaato u dhinta, iska daaya bahdilka, qurunka iska daaya. Xayaato waa inaa u dhimataan haddaad dhimanaysaan. Yoweri Museveni iyo Abwaan Xarago markii Muqdisho la joogo, Abwaan Xaragaa title sarreeya. Maxaa yeelay ayaa muwaadin dalkan u dhashay, am Muqdishaawi, Muqdishaan u dhashay. Waxaa weeye am Soomaali, Soomaaliyaan ahay oo Soomaaliyaan u dhashay. Yoweri Museveni markii Muqdisho la joogo, Aadan Cadde markuu ka soo dego, adeer, anigaa title sarreeya oo shacaba oo abwaan Soomaaliyeeda oo waxa weye anigaa title sarreeya, ima gaaro. Waddankiisa markii la joogo ha iga title sarreeyo, laakiin maanta waan ka title sarreeyaayo. Waxaan joogaa caasimaddaydii, magaaladii Muqdishoaan joogaa, waxaan joogaa dalkayga hooyoan joogaa, waxaan joogaa meeshii aan ku dhashaan joogaa. Adeer, maanta anoo dalkaygii jooga inaan ka akhristo oo aan idhaahdo wallaahi waddankayga dawlad maba ka jidhaba, xay uga jiri weyde? Xay uga jiri weyde dawlad? Xay uga jiri weyde? Cabdullaahi Yuusuf burburkii ka soo bilow, Cabdullaahi Yuusuf ku soo xij, Cabdiqaasim ka soo bilow burburkii, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, shan madaxweynaha si dimuqraadiya isku beddelay oo xilkii iskala wareegay oo si amniyo wanaagsan iyo doorasho xor iyo xalaala ba waxa weeye lagu kala waxa weeye Xamar lagu kala wareegay. Haddeertaana waxaa socota qaabkii axsaab laiskugu dooran lahaa. Axsaabta haddii lagu guulaysto 2000, haddii Ilaahay ku idmaayo, 25, haddii Ilaahay naftana gaarsiiyo oo qofkii gaaraba uu joogo, waxaa la rabaa one man one vote inuu dalku ka dhaco. Dal horumarkaasi uu ka socdo uu leeyahay wax dawlada kama jirto Soomaaliya, wax dawlada kama jirto. Adeer, jareer baa tahay, jareer baa tahay, 6 saac buu caqligaagu yimaadaa. Waxa weeye annagu ummad Soomaaliyeedoo qab leh baan nahay. Yaa wuxuu yidhi hooy habartii indhala-aan ma ku ogeyd buu yidhi. Haas haddana dadcunnimay ku darsatay buu yidhi. Awal baa foolxumadaadii tiifiyada ka daawan weyna Musaf, ninka la yidhaha Musafaniyow, awalaan ku daawan weynay oo ku dhugan weynay oo waxa weeye ku muuqaaladaada fiirin weynay, foolxumada kugu taalla. Maantana ma waxaad keentay inaad tidhahdid Soomaali dad maahan? Qanjiro weyne, qanjiro weyn, waxaad alla haddii lagu dhegaysto oo ay Soomaali kaa akhrisato, qanjiro weynow, waxa weeye kaala nagu xadgudub, or nagu xadgudub. Museveni anigu waxa weeye kabaha aan wato, kaba kooyaha anigu aan wato, Museveni kama aqaano absolutely. Laakiin Farmaajo waa madaxweynaheenii, waxa weeye qarankii buu matalaa. Adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, qarankii baad matashaa, madaxweyneheennii baad tahay, adigaa noo dhaama midkaa caqligiisu 6da saac ku egyahay, caqligiisu midkaa 6da saac ku egyahay adaa dhaama, adaa madaxweyne noo ah, adaana matala, adaa sharafkeeni, cisadeeni, karaamadeenni waxa weeye maanta huwan, qarannimadii Soomaaliya adaa huwan. Waxa weeye nooma shinnidiin madaxweyne. Haddaad dhimanaysa dhareerka waa layska duwaa. Min fadlan, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa in aad si deg dega uga jawaabtaa hadalka Yoweri Museveni. Kuma qancin xaqiiqatan hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee ka soo yeeray. Annagu ma dacyaal baan nahay? Ma dad jira miyaanan ahayn? Miyaanan qab lahayn? Miyaanan sumcad lahayn? Miyaanan dad jira oo 1960gii xornimo qaata aanan ahayn? Miyaanan UNOSOM hilibkooda duhurkii aanan cunin? Miyaanan 7-7 aanan Addis Ababa rabin inaan duhurkii ku tukanno? Miyaanan mar labaad maxkamadihii aanan rabin inaan Adis ku tukanno, siduu Indha Cadda sheegay? Adeer macaana, Soomaali baan nahay. Waa inaad si deg deg uga jawaabtaa Yoweri Museveni. Awalaan foolxumadiisa u dulqaadan weynay, jaa'ifana nooguma dari karo. Jareertan dhaldhalla oo meelahan joogta oo ayraboorka iyo haddii Ilaahay ku idmaayo dekadda joogta, kitaabka Jaamac halkaa markay marhayaan qurunkooda dadkii waa dibiraan.
Sara jooggay dadka ka dhacaan, caafimaad darrayba dalka ku joogaanba. Haa, ma qubaystaan, ma cadaystaan. Waxa weeye tuutiya ay 2010-kii loo geliyaa weli ugu jira, lagama bedelo. Adeer, yuusan noo xayeysiin nimankaa tukaha, yuusan noo xayeysiin, ha nagala baxo. Wiilal yaryar baa haysanaa oo si qurux badan loo soo tababaray oo sharaf iyo cisi iyo karaamo leh, oo waxa weye aan af aqaano oon dhihi karo: "Waryaa, muwaadin baan ahay, waddada ii fur. Waryaa, muwaadin baan ahay, isbitaalkaan rabaa. Waryaa, muwaadin baan ahay, aeroboorkaan ahaa." Markaasuu what are we talking ku leeyahay. Qofkaan ujeedaan sanka weyn leh, annaga adeer naguma diga karo. Wax uu noo golona male, wax uu naga qaadi karana male. Wasiir Cawadow, hana bahdilin. Qoodhaa iyo xerada dad layskuma gubaabiye, hana bahdilin, hana bahdilin. Wasiir Cawadow, qoodhaa iyo xeradaa ka laaba hadalkii aad tiri. Waa nala cayn karaa, ma nala cayn karo. Qab baan leennahay, xeriyaan leennahay, dad jiraan nahay. Awowgay wacadalla iyo weynaha Ilaahay, waxaas Gaalkacyo lagama yaqaan bahdilkaa, Gaalkacyo lagama yaqaan. Gaalkacyo waxaa laga yaqaanaa nama caayi kadhid ay ku leeyihiin, nama caayi kadhid. Marka annaga nama caayi karo. Wasiir Cawadow, inaadan uga caliyi, ka laabo, ka laabo qoodhaa iyo xerada. TV-ga iskugu yeer, TV-yada waxaa tiraa Yoweri Museveni xiriirka waa u jaray. Waxaa weeye ma Soomaali baa waxa weeye kugu filnaan weyday? 15 milyan baan nahay, annagaa kaa badan. Canshuur haddaa rabta annagaa waxa weye ku siinayna, canshuurta dalka annagaa soo gelinayna, dalkeenna annagaa dhisanayna. Inaa adeerow gacaliyo, waxaan kaa codsanahaya gunnimahana gelin. 1960 waxaan ka laabanay ha nagu celin. Waa nala caayi kar, nalama caayi karo. Kaale aduu na caayi, see naloo caayi karaa? Dad jiraaba nahay. Ree Mudug baa cay yeelahaya, jareer cay ka yeelahaya. Ree Mudug miyaa jareer cay ka yeelahaya? Ma nala caayi karo, hadal xunna nalama dhihi karo. Soo weeye Cawadow, naga daa in adeerow gacaliyo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku xajiimooda hadalkaaga, ciil baan ugu baktiyey. Ra'iisul wasaaraha waxaan le Xasan Cali Khayre, waa ti aad cayrisay Haysam, jareerkaana cayri. Ninka qurux badan baa cayrisay, ma qofkaad jinniyo tukaha cayrin weyday oo ku gala? Haysam baana cayrisay oo nin caddaane oo ka qurux badane, ma waxaa cayrin weydeen qofkaan jinniyo moodid? Ilaahay baan kugu dhaari weydow, meel laga guuray wejigiis sankuntaan leegyahay, qamriga cabahaya habeenii maalin. Cayri ishodhe, nooga baxdha dalka, adiga iyo jareertaada kulli taga, cayri Farmaajo. Wallaahi bilaahi tallaahi, tallaabadaas haddaad qaadid oo Haysam aad ku dartid, Ilaah baa ku dhaarta, waa lagu taageerayaa. Laakiin maalinkii aad tidhaahdid madaxtooyaday waardiyeynayaan, xaruntii baarlamaankay waardiyeynayaan, takadii bay waardiyeynayaan, ayraboorkii bay waardiyeynayaan, wallaahi maalinkii aad tidhaahdo oo aad ka baqdo oo aad istiraahdo allale waxeeri, wallaahi bilaahi tallaahi, sumcaddii ummadda Soomaaliyeed baa adeer annagu see weeye. Annagu waxa weye dagaalyahanaan nahay. Sakiirkeenna midaan xabadda ridi karin naguma jiro. Sakiirka annagu waxa weeye lix jirkeenna isagoo tuuryaha la dhalay, saa oo cararhaya baa la dhalay tuuryaha. Sakiirkeenna midaan xabadda ridi karin lama arko. Annagaa garabkaaga taagan. Kitaabka jaamacaan ku yidhi taangi rid haddaad tiraa waa ridhayaa, taangi rid. Laakiin sumcadda ha ku ciyaarin ummadda Soomaaliyeed. Sumcadda ummadda Soomaaliyeed ma ahan Yoweri Museveni. Yoweri Museveni ma ahan inuu dalka ku baashaalo, ma ahan, nooma cuntanto. Waxa weeye xaytaa aryaa waa la sakaaya caayi karaa, see naloo caayi karaa? Meeqaa naga dhimatay? Haddii nala caayi karo, meeqaa naga dhimatay? Million people baa naga dhimatay. Meeqaan weynay 1960 kadib, 1991, 2000kii ilaa 2010kii? Adeer, meeqa Soomaaliyaan weynay? Meeqa wiil qurux badan baan weynay? Meeqa dad sharaf iyo cizi iyo karaamo leh baan weynay? Meeqa dad akhlaaq lehaan weynay? Ceeb calay, ceeb calay, ceeb caleyg. Haddii la dhimanahaya dhareerka waa layska duwaa, xayaataa loo dhintaa. Annagu waxaan ogolnaa inaan xayaato u dhimanno, garabkiinana annagaa taagane. Ilma adeerayaalow, gacal iyo ka laabto, ka laabto. Waa nala caayi karaa, nama anfacdo, nooma cuntanto, yeeli mayno, akhrisan mayno. Adeer, waxaa leedihiin limit baa leedihiin. Waa tiimka Nabad iyo Nolol, limit baa leedihiin. Farmaajo, Khayre, Cawad waa saddexda qof oo masiirkeenna gaari kara weeye. Wasiirka arrimaha dibadda oo dibadda aflagaadada nooga imaanaysa iyo sumcaddarrada nooga imaanaysa loogu talagalay inuu naga difaaco, xukuumaddii ra'iiskeedii oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo xataa wasiirkii hoos imaanayay iyo madaxweynihii oo waxoo dhan waddanka dhan xukumay. Saddexdiinna limit baa leedihiin. 2 sanaa idiin hartay. Dalku ma dhammaanahayo, laamigu ma burburahayo, guryuhu ma jajabahayaan. Soomaaliya Soomaaliya weeye. 1000 ra'iisul wasaaraa timid, 1000 madaxweynaa timid, 1000 baarlamaan baa yimid. Adeer, waddanku waa harahayaa, laakiin idinku waa tegaysaan. Naga daaya bahdilka, joojiya, naga daaya bahdilka. 1960 yaan ku celin. Talyaaniga dhibkan ka marna Ilaahay baa ogaa. Waddada Maka Almukarama dadka inta la seexseexiyey markuu roobka yimaada kaga tallaabi jiray, ajidhaa, ajidhaa, Ajidha qof nooloo waxa weye jaranjar laga dhigtay. Waxaas baa nagu celinaysaan, ma yeelayno. Weliba annagu haddaan reer Mudug nahay kuma jirnaba kitaabka jaamaca qur-aankaana yeelayna. Haddaan reer Mudug nahay waana la caayi kara, mana la caayi karo, habartoodna kuma dhacdo. Jareer xunna nama dhuga karo. See weye jareer san ku taalla egyahay nama dhuga karo, namana caayi karo. Soomaali baan nahay, sanku neefla annagaa ugu sarrayna. Haa, aawo soomaalinimadii? Aawo, aaway adeer? Waa tegaysaane. Wallaahi bilaahi tallaahi, geesinimaha idinka ha la yidhaahdo libaaxyadii dalka soo maray. Haddii kale soomaahan Haysam ha la cayriyo, jareerkaasna hanala ku sii daayo. Maalin walba nacaaya intuu qamriga ka soo dhargo, Soomaaliya dawladii kama jirto, waa meel bakti hana yidhaahdo, jareerka xunka hana yidhaahdo. Ilma adeerayaalow, gacal iyo Villa Soomaaliya waxaan ka codsanahayaa dalkaani idinkaa maamula. Sumcaddarrada waxa weeye dhibaatada burburka, ilma adeerayaalow, ka hortaga, ha laga hortago. Xaniyaha hana qabanina. Annagu xaniyaan leenna, waxa weeye meel aan xaniyo la istaagnaan laana. Xaniyo, xaniyo meel aan la istaagno, xoog iyo xaniyo iyo xifrad iyo waxa weeye dagaal, waxa weye waa ku dhalannay. Waxa weeye farahana cuncunahaya gaal inuu maanta na haweyso kibra bay ka tahay. Xaniyaha hana qabanina, noo fasaxa xaniyaha iyaga, noo furfura, nooga qaada qufulka hantaraabkaa naga saadheen, ka qaada xaniyaha qufulka hantaraabkaa naga saadheen. Farmaajo iyo Khayrow, xaniyaha qufulka aan naga saadheen, ilma adeerayaalow, ka qaada, naga daaya qoodhiin iyo xeradiin, ilkiin iyo aaqirkiin, ilkiin iyo aaqirkiin naga daaya xaniyaha, noo furfura, aan iska celinno jareerka xunkaa, nagu fasaxa, nasiiya hubka yaga. Jareer annaga nama caayi karo, wallaahusa jareer na caayi karin iyo bilaahi iyo tallaahi baan halkaasaa waa las calaamadaynahayaa baan ku niri. Annagoo ordaynaa dhalannay, madfac baa nagu socday markaan dhalannay, iyo BTM iyo BM iyo waxaan la ogeyn baa nagu socday. Maanta inuu gaalnacaayo oo yidhaahdo waxa weeye Soomaaliya dawlad kama jirto, yeeli mayno. Nafasaxa ha eesan ahayn soo maahan. Xaniyaha yaga ku hadla, xaniyaha yaga ku hadla. Kuwaanaa saarantihiin, xaniyaheennaa saarantihiin, wallaahi xaniyaheennaa saarantihiin. Wax saa idiin dhuwan kara lama arko, saa wax idiin fiirin kara lama arko. Saqiirkeenna iyo kabiirkeenna jilibku laabanahaya ma gambadaba. Soomaali baa nala yidhaahdaa adeer, Soomaali baa nala yidhaahdaa. Geerida qof dhintay iyo qof bakaara ka soo laabta waa noo simanta. Bakaara qof ka soo laabanahaya iyo qof la yidhi waa dhintay ma kalan jeclin. Saa geeridii baa waxay nagu noqotay big, waxa weeye tiradii ka badatay. Geeridii baa tiradii ka badatay. Haa, geeridii baa tiradii ka badatay adeer macaane. Xaniyaheennaa saarantihiini, xaniyaheenna ku socda. Walaalayaalow, Farmaajo iyo Khayre iga gaarsiiye. Walaalayaalow, inta i daawanayso, qoodhiin iyo xeradiin, iilkiin iyo aakhirkiin, sumcadeennii baa waxa weeye soo celinhayaa. Inta ay daawanayso, Khayre iyo Farmaajo iga gaarsiiya. Jeerta yaa layga ilaawi. Waxaan ku wada joognaa waa ayada, yaana ayada ku kala tegin. Nin weyn qowl baa xidha, naagna meher baa xidhee. Anugu qowlkii aan idinka qaaday oo ah inaan runta ka leexan, ilma adeerayaalow, ka leexaa maaye, yaana sheerta ku kala tegi. Ha la sheergareeyo, ha la gaarsiiyo Farmaajo iyo Khayre. Farmaajo iyo Khayrow, wiilal reer Mudug aha garabkaaga taagan. Reer Mudug baan naha annagu. Kitaabka Jaamac il haddii farnala ka geliynaan najeesanayn. Innagoo ordaynaan dhalannay. 19 waxa weeye madfaca iyo dagaalka iyo qabta iyo qacda iyo bitem inta naloo geliyo adduunka kama dhicin, adduunka kama dhicin baan ku yidhi. Inta barays naloo geliyo qori bitema bog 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 foof inta yidhaahdo inuu hal meela ka dhiga dukum daakum, Soomaaliya ka dhacda. Weli waa rabnaa, ma qosolna annaga. Waxaas waa kuma baqno, waa soo taaganaa. Waxaasoo dhanna waxaan u diriraynaa, waxaasoo dhanna waxaan u diriraynaa waa sumcadda, karaamada, waxa weeye dadnimadii, waddaninimadii, waxa weeye karaamadii aan lahayn iyo dadkii horay nooga dhintay. Ma dhiiggaan ku dheelnaa? SYL dhiiggooda miyaan ku ciyaarnaa? 77 baan ku ciyaarnaa? Ma SYL baan ku ciyaarnaa? Aawa dhiiggii ummadda Soomaaliyeed? Aawa? Waxaasoo dhan baan ka duulaynaa. BT maahane dabaqyo ordahayo madaafiicaha nala ku dhufto haddii la rabo. Inta qofkeen ka nool yahay kitaabka jaamacaanan quursi yeelayn. Quursi tii quursi ahayd halkaa naga dhig adeer. Waxbaan la qaybsanaynaa. Trump iyo aniga waa simannahay, heerkaas ma gaarteen. Aniga Abwaan Xaragaa iyo Trump waa simannahay. Anaaba ka sarreeya oo muslima oo dukada oo sooma oo salaada oo Ilaahay xaggiisaba kaga dhow. Qabkaas yeesha Soomaali qab baa lagu yaqaaneeye. Naga daaya bahadilka, qurunka naga daaya, naga daaya. Waxa weeye gadaal ha noo celinina. 1960 naga daaya. Cawadow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qof kasta nama caayo karo, cid kasta nama caayo karo. See noo caayo kardha? Dad nool baan nahay, dad jiraan nahay, Soomaali baan nahay, dad waxa weeye qurxihii ka bataanna, quruxdii baan ka wada badanna. Jareer baa annaga na caayi kara, jareer baa na caayi kara. Annaga waa qurxoonnaa, sharaf baan lena. Soomaali anaa ugu foolxun.
Soomaali anaa ugu fool, anaana ka qurux badan waxa Uganda joogo dhan. Wallaahi Soomaali, qof Soomaaliya kaa foolxun ma aaminsani. Anaana ugu qurux badan Uganda iyo waxa jooga. Jareertaas hanoo baadilinina. Tol iyo qaraabo haddaan nahay, dal iyo qaraabo haddaan nahay, yaa naloo baadilin daanyeeradaas. Daanyeer ha ku caayo. Waxa weeye gafuurku mar mid halkaa, marna halkaa tagayo, marna halkaa tagayo, ha ku caayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa kuri, waa gunnimo. Xaniyihii baa nala ka siibay. Ma aqaan goor xaniyihiisaa nala kaga daldalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, xaniyihii baa nala ka siibay. Bal xaggee lagu arka Soomaali waa lagu caayahayaa, ha nala caayo Soomaali dhahaysa, xaggee lagu arka? Wasiir Cawadow, dhogortaa naga rid, dhogortii baa naga rid, xaniyihii baa naga siibtay, dadnimadeenni aa la tagtay. Ilaahay baa kugu dhaariye Cawadow, qoodhayo xarada, qoodhayo xarada. Wallahi qosolkaa qoslahay waa qosol gariirkii beer ka soo go'ay maaha, qosol gariir weeye. Ciil baa la qoslaya. Weligaa ciil ma la qosol? Ciil buu la booye haddaa maqli jirta, farxad buu la booye wiilkii reemuduga arooska haddaa maqli jirta. Wallahi ciil baa la qoslaya, bilahi tallaahi, oo intan kari lahaa. Reemudug haddaanaa markaa ciisoonna waa qosolnaa, ciil baa bistay lahaa. Cawad waxaan leeya, Cawad waxaan leeya, Cawadow talbeeli waaye, Cawadow talbeeli waaye, Cawadow talbeeli waaye. Xaniyo rageed baad ku ciyaaraysaa, xaniyo rageed baad ku ciyaaraysaa. Ma ahan xaniyaha iyaga saa inaa ugu ciyaarto. Annagu xaniyaan leenahay, dad kakan baan nahay, dad wax iska celin karaan nahay. Cadowga ha noo jabi, cadowga ha noo jabi. Nalama caayi karo. TV-ga iskugu yaro waxaad tidhaahdaa, wallaahi bilaahi tallaaha nala caayi karin. Xiriirkii waa jarnay, jareertii waa eryaynaa. Waxa weeye la bax jareertaadii iyo Musafaniyow, jareertaadii la bax, la bax. Qoodhaayo xaradaa wacdaleysa nagu sii jireen inta nacaydid inta soo. Cawadow saadhe, Cawadow saadhe, Cawadow saadhe. Jareerta saakaan arkay, ilin baa soo dhaafi tagtay, ilin sanku intaasuu leegaya, toxob baa ka buuxda iyo dhagxaan, wax alla wixii qashin Xamar oo dhan baa sankooda ku buuxa. Foolxumada intaa dhagax daqdaqoodaa sankiisa ka muuqda, dhagax daqdaqooday dhasii ku haysaa kor agtaydu maraysaan. Ey ay dhala madaxweynahaagina ma nacaayo, adiguna waxa weeye dhagaxdii iyo qashinkii magaalada masankaagiyaa ku qaadatay. Waxaa idhi mataqaan eyay dhalay baa idhi jareerow, awalba jareer baa ahayd baa gaala weliba madaxweynahaagina ma nacaaye, adigana qashinkii Maka Almukarama masankii baa ku guratay. Sankii hadduu yidhaahdo uu neefsado wax alla waxa qashina waa nadaafad madax bannaan, nadaafad madax bannaan weeye. Ilaahay idin dulle daanyeeradii iyo markaasay annaga nacaynahayaan, markaasay annaga nacaynahayaan. Ilaah baan ku dhaartaan ku yidhi, Ilaah Soomaali waxa weeye anugu ma aaminsan horta Soomaali qof kaa foolxun baa jira. Soomaali oo dhan waa foolxun yihiin anuu dhihi mahayo, waa dadkaygii, waa walaalahay, sumcad iyo sharaf bay iga mudan yihiin, min gabar ilaa wiil waan jeclahay. Soomaali isma lihi qof baa maanta kaa foolxun. Anna Uganda iyo Kenya iyo Tanzania iyo Mozambique iyo South Africa iyo Zambia iyo Malawi iyo Angola iyo Congo iyo Sri Lanka kulli waa ka qurxoonaa. Wallahi kulligood waa ka qurxoonaa bilahi tallah. Iyo Etoobiya balaayo idin wada la sambaafa lahaad. Markaas annaga rabaa ina sumcaddeenna keligay baa ka qurxoon ayagoo dhan markii lasu geeyo 50 waddan oo Afrikaan anaa ka qurxoon. Wallaahi bilaahi tallaahi shay gaarin. Qoraxdaasaan u ekaa, qoraxdaas caaddaasaan u ekaa, inaysan igaarin baan ku yidhi. 50 waddan oo Afrikaana muraayad camal waa lasu kay fiirinaya markaas soo istaago. Carab baan u ekaa, carab baan u ekaa, ma garata? Markaas haddana rabaa inay nacaayaan, inay nacaayaan oo ay sharaftoodii iyo sumcaddii aan lahayn iyo dadnimadii aan lahayn ay rabaan inay ku dheelaan. Kuma dheeli kardhaan. Waxaan leeyahaa Soomaali baaq baan u dirhayaa meel kastoo ay joogaan. Horta waxaan leeyahay I love you my country. Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dowladdayda ma necbiyo, waan jeclahay. Dhammaan qof kastoo muslima oo ashahaata oo igula midoobay laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullaahi waa jeclahay, waa soo dhowaynayaa, waa aad baan u jeclahay. Marka waxaan idinka rabaa walaalayaal, kulligiin waxaan idinka rabaa in aad ila qaadataan, kulligiin inaad ila qaadataan qabka annagu aan leenahay. Adeer qabkeennu gorgortan ma lahan, adeer qabkeennu gorgortan ma lahan, adeer qabkeennu gorgortan ma lahan. Ma ka gorgortamayno dowladdeenna, ma ka korkortamayno dalkeenna, ma ka korkortamayno.
Laamiyadeenna ma ka gorgortamayno, adeer macaan. Gobollada annagu aan leenaha ma ka gorgortamayno. Sideeda bannaanba annagu gaajo waa u dhiman karnaa, laakiin gunnimo uma dhimanayno. Soomaali baa nala yidhaahdaa, Soomaali baa nala yidhaahdaaye, annagu gaajo waa u dhiman karnaa, laakiin gunnimo ma u dhimanayno. Ma nala ka sugaayo absolutely. Ninkii gunnimo naga sugahayow, adeer, Soomaali baa nala yidhaahdaa. Afar jirkeenna BKM-ka sida loo ridu yaqaanaa, dabajeexa silis kale daqowday, adeer, sida loo ridu yaqaanaa. Runtaan idiin sheegaya, African ha nagu soo kadsoominina, Yurubow ha nagu soo kadsoomin, Maraykanow ha nagu soo kadsoomin. Ha waxa weeye dib mar labaad naagaha iyaga ayaan qoryaha loo dhiibin. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuuli, midda make upka marsataa baa BKM bay qaadanaysaa. Soomaali anaa kuwa qaan make upka midda marsataa iyo midda waxa weeye iscaddaysa oo lugaha bacaha ugu jira, qasqaska iyo diyaanada lugaha kula jirta oo aan soo bixinba, maalintii 6 saacay dagaalamaysaa, xabadda inta rid waa gubanaysaa iyo qorrax baa ku qabanaysa iyo Soomaali ma yaqaanaan iyo ninbaa waxa waa isqurxinaysa iyo qaras baa ku gala iyo lama yaqaan. Naagta make upka marsata, abow, gandhari waa Xamar. Runtaan idiin sheegayaa. Museveni waxaan la hadlayaa Afrikaan oo dhan, dadka qurmay sanku waxa weeye sankoodaa muddo dhagax meel saa loo saaray. Idinkaa idinla hadlaya magaca Ilaahay. Midda make upka marsataa waa gandhari, labada lugood bay is saaranaysaa kibis. Ha is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Naagaheena make upka marsadaa oo guryaha ku jiro, mukayfka hadda iga koreeya oo u daaran yahay, adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gandhariyaal. Haddaan idiin sheegaya, suug midba saas leh make up, wejiga qasil bay soo marsanaysaa iyo badna iyo waa u guduudan yahay wejiga, cagaar baa u marsan, suugina saasay ka siinaysaa, saasay suug ka siinaysaa. Ma taqaanaa Soomaali nambarkay rabaanay garaacaan, fura 16 iyo 25 ka dhigaan. Iska daaya, faraha ka qaada, yaa naloo gafin, yaa nala ku soo kadsoomin, dib dambe ha noogu soo laabanina hadalkaasna. Madaxda Soomaaliya waxaan leenahay, adeer, gabdho gaandhariyaalaan haysanaa. Cawadow, gabdho gaandhariyaada oo horay iyo gadaal iyo geeshaha kaa istaagahaya oo suuga gashaa ka siinhayaa noo jooga, ayagoo make upkooda u marsan yahay. Ha ayagoo make upkooda uu u marsan yahay, gabdho gaandhariyaalaha noo jooga, ayagaa geeshaha kaa istaagahaya. Suug dhirig dhirig, ha baqin, xaniyahaaga fuul. Jareer waxba kaama qaadi karo. Xamar baaruud waa ka dherigtay. Meel walba, guri walboo la fiiriyaa fuuq baa ku yaalla. Guri kastoo la fiiriya Xamar fuuq baa ku yaalla, waa dulduleelaa, meel walba madfac baa jabshay. Adeer macaanay, runtaan fadlan share garee. Xiniye haddaa leedahay share garee, haddaad igu xiniyo tahay share garee, igu dhiig iyo dheecaan haddaad tahay share garee. Waa sheexan waaye xala, waa sheexan waaye. Gabdhaha iyagaa gaandhariyaala, markaas rabaa jareer inuu noo booteeyo. Qasli baa u marsan, make up baa u marsan, callaan baa u saaran. Waxay ka timid, haddii Ilaahay kuu idmahayo, meeshii ii sheeg magaceedii waxay ahayd naagaha bukuyeer bay ka timid, mukayfay ku jirtaa. Maalinkii la yidhahdo yaa Soomaaliyey, waa iska fiiqay bacda brother wejiga ayadoo xataa u marsan yahay qasilkay soo baxaysaa iyo haruudda. Soomaali meeshaasaan ka joognaadeen. Soomaali waa meeshaas, saqiirkeenna iyo kabiirkeenna. War yaa Soomaaliyey, haddii marada la bitiyo, wallaahi bilaahi tallaahi, kan tuugsanahaya qoriga indhiib, qoriga indhiib uu leeyahay kan tuugsanayaan ku yiri raxan weega. Adeer, lama kala harhayo. Isku dhiig baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku diin baan nahay, isku dal baan nahay. Dalkan annagaa leh, annagaa u harayna. Farmaajo waa tegayaa, Khayra waa tegayaa, Cawad waa tegayaa, midka imaan doona waa tegayaa. Yaa u haraya? Waa annaga. Aaway marka gunnimo iyo waxa weeye geesinimo kala doorta, gunnimo iyo gobonnimo kala doorta Soomaaliya. Gunnimo, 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 gunnimo iyo waxa weeye kala doorta. Afkaan ka nooliye, afka kama noolin. Kitaabka jaamaca Qur-aanka inaanan afka ka noolayn, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan afka ka noolayn. Runtaa laysku sheego, Soomaaliya afkay ka nool yihiin, afkay ka baqbaqleeyihiin, been wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan afka ka noolnayn. Afkan ka nooln oo xaniyahan ka nooln oo xooggan ka nooln oo xawadan ka nooln oo tayadan ka nooln oo taladan ka nooln oo qadiyadan ka nooln oo qabkan ka nooln, meel aanan ka noolayn, adeer, lama arko. Etoobiyaan maalinkii ay soo dhaafeen Bandiiradley, Muqdisho hal qof oo qori wata naguma jirin. Maalinkii la yidhi Etoobiyaan waa soo galeen, waryaa Soomaaliyey, habar waayeeloon kici karin baa tiri, war istaajiya, qoriga siiya, ma kici kardho. Habar baa istaajina, eedda iska fadhi adigu, annagaa dagaalamayna, waa soo istaajina. Cid haraysa lama arko, cid haraysa lama arko. Waxaan leeyahay Uganda, Maxamed Siyaad Barre Road baa kugu qoran waddooyinkaaga, waa ku naqaanaa. Anaa tegey, abwaan xaragaa Kishenyaan tegey, waxaan tegey waxa haddii Ilaahay kugu idmaayo, Kishenyaan tegey, waxaan tegey, ii sheeg, waa iska kala ilaaweeye, Kabuusaan tegey, waxaan tegey, waa isla waxa weeye Kambaala dhexdeeda wey. Kabuusaan tegey oo Kisheeyaan tegey oo waxaan tegey, dee waa iska ilaabay balaayadii magacyadoode. Waxaan ku yidhi waddan boodha boodha ku shaqaysan maysaan adeer haddaad Soomaali faragashataa. Runtaan idiin sheegayaa, Soomaali xoog iyo xiniyo iyo awad iyo dadnimo kulli haddii Ilahay ku idmo Soomaali ha laga leexo. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Cawadow, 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 far baa kugu godan, far baa kugu godan. Anaa i matashaa, Abwaan Xarragaa matashaa, xaniyo dardareen. Abwaan Xarrago xaniyo dardareen baa matashaa, dhib kuma laabna, meel walba madaxuu kuu gelinayaa. Haa, laakiin anaa garabkaaga tagan, ha baqin. Kitaabka jaamaca qur-aankaan tixsi korkaaga saaran la buubi karin intaan nool nahay, intay gabdhaheennu gandhariyaal yihiin ayagoo make up kuu marsan yahay, xiniyahaaga xiniyaheennaa saaran tahay. Kitaab anigu ma ogoli, kitaab jaamacan ka maraan ku yidhi Yoweri Museveni inuu wax iga sheego. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, geeri baan ka xigaa. Duhurkii in lay kafano, duhurkii in lay kafano, kafan saanta laygu xiro haddii Ilaahay ku idmahayo maradaa cad. Duhurkii, duhurkii, soo jeedaan? Wallaahi bilaahi tallaahi karfan baan ka xigaa, karfan baan ka xigaa, karfan adeer, soo jeedaan? Ilaah baan ku dhaarta, karfan baan ka xigaa, karfan, karfan baan ka xigaa baan karfan, soo ma jeedaan? Haa, Ilaah baan ku dhaartay, jareer inuu igubaysto ama jareer i caayo ama jareer wax iga sheego ama jareer dalkayga ku xadgudbo ama jareer quwaddayda ku xadgudbo ama jareer dawladdayda ku xadgudbo ama nin jareero qamri ka dhargay inuu rabo inuu ibahdilo, wallaahi bilaahi tallaahi qab waxaan ka xigaa karfan, karfan baan ka xigaa. Haa, xaniyaa la rabaa karfan. Haa, xaniyaha laydin qabay nafta marba waxaa weeye nafta xaniyaha laydin qabay, xaniyaha laydin qabay. Naftu waxa weeye adeer, adeer, naftu waxa weeye rabbaa gooyoo gunta, naftu rabbaa gooyoo gunta, naftu idinka dhici mayso. Karfan baan ka xignaa, ma yeelayno mana yeeli doonno. Waxa weeye geeri baan ogolnahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, xaniyahaaga fuul, waxaad tahay madaxweynihii dalka. Khayrow, xaniyahaaga fuul, waxaad tahay ra-iisul wasaarihii dalka. Wasiir Cawadow, xaniyahaaga fuul, waxaad tahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliyeed baa tahay. Jareer qamri ka dhargay hadda ha la baxo Ugandhays. Annagaa dalka difaacanayna, annagaa joogna, annagaa u dhimanayna, annagaa soo jeedayna, seexan mayna, wallaana ganac siinin ganac jareerkaas intuu nagu jiro haddii Ilaahay ku idmaayo. Yeeli mayno, kacdoon baan samaynaynaa, waa bannaanbaxaynaa, ummadda Soomaaliyeed baan iskugu yeeraynaa, qof walba meel kasta uu joogo baan iskugu yeeraynaa. Waxaan leenahay ma yeelayno Farmaajo adeer, yeeli mayno. Haysam sida loo cayriyey, Haysam nin qurux badan buu ahaa, maxaa u cayriysa haddaad jareerka daysanayso? Haddaad jareerka daysanayso, yaa jareerka haddaad daysanayso, maxaa Haysam u cayrisay? Ii sheeg, Haysam maxaa u cayrisay? Jareerkan ba haddaad daysanayso, falxuma weynaa, falxuma weyne haddaad daysanayso, maxaa Haysam u cayrisay? Haysam maxaa u cayrisay adeer macaana? Ii sheeg. Maxaa Haysam maxaad u daysat? Ii sheeg. Qoodhaa iyo xeradaa ilkaa iyo aaqirkaa ii sheeg, ii sheeg. Ma waadan madax weyn? Ma waadan na matelin? Ma waadan madaxweynena matelin? Ma waadan madaxweynena matelin? Ma waadan ra'iisal wasaarena matelin? Ma waadan Cawadowna matelin? Maxay tahay gunimaday taalee? Maxay tahay gaal baa nacayn kara? Maxay tahay Soomaaliya dawlad kama jidho? Idinku maxaa tihiin? Ma qodad baa tihiin? Soo madaxdii dalka ma tihidiin? Maa jawaab ka dhiibtaan? Maa ka dhiibtaan jawaab? Jawaab maa ka dhiibtaan? Ama aan adigu war iga dhigtaan wasiirka gaashaandhigga iga dhigtaa? Duhurkii baan weerari lahaa, wallaahi bilaah, wallaahi bilahi tallaahi, duhurkii baan weerari lahaa inaana daayeen. Ilaah baan ku dhaartay inaana daayeen. Duhurkii baan weerari lahaa, duhurka intayba duhurkii baan ka degi lahaa. Markaasaan dhihi lahaa salaada casara lagu tukado. See wey nooma cuntato adeer, waxaas nooma cuntato. Soomaali baa dhahay sanku neefla abidkay, annagaa u sarrayna, hawadaan maraynaa, caddaasaan ku jirnaa, wax nala siman lama arko. Yaa maxaa see weeye? Maxay tahay gunnimadaas? Maxay tahay bahadilkaa? Maxay tahay waxaas? Wallaahi bilaahi tallaahi nana yeelay. Karfan baan ka xignaade, waa dhimanaynaa, si xayaatale aan u dhimanno. Haa, si xayaatale aan u dhimanno. See wey, lama ogola waxaas, annagu yeeli mayno. Soomaali baan nahay, ma yeelayno, ma yeelayno, ma doonayno, ma aqbalayno. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wasiirka arrimaha dibadda ee Cawad, waxaan leenahay xaniyo ree Mudug baa waxa weeye ku tashada, xaniyihii ree Mudug ku tashada. Ahey, xaniyihii ree Mudug Ha lagu tashado. Reer Mudug ma ogola waxaas. See noocaayo ka dhaa, annaa nacaayo ka dhaa, kitaabka jaamacaada nacaayo ka dhin ay kuleeyihiin. Hooy xaniyo badanaa reer Mudug, hooy xaniyo, hooy reer Mudug xaniyo badanaa, hooy reer Mudug xaniyo, annaga nacaayo ka dhaa, maanaa caayo ka dhaa reer Muduga. Kitaabka jaamaca nin reer Muduga iyo nin reer Muduga inaysan caayi karin, bal adu iska dhaafa jareer iyo nin reer Muduge. Maanaa nin jareer oo gaal ah ee caayi karaa? Ma anoo nool isduugo baktiyo ma nolol baa ii taalla. Ilaah baan ku dhaa, shanka taaggiisaan kugu dhufanayaa iyo madaxa meeshuu iskaga yimaado. Reer Mudug adaa dhiiggaasaa nagu jira, xaniyahaasaa nagu jira, dhagaxaantaan cunnaa, jayga baan cunnaa. Ma rabna marka in waxa weeye naloo bahdilo jareer xun oo stupid ah. Sheewey nasiya qoryaha iyaga intayba aniga waxa weeye hogaamiye iyaga dhiga intayba anaa tegaye. Annaga waxaas noo sheegteen. War wallaahi bilaahi tallaahi, qof walba waqti buu leeyahay, waqti buu qof walba leeyahay, qof walba waqti buu dhiman hayaa adeer. Qof kasta adeer waqti buu dhiman hayaa. Waqtigaagii adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan dhaafaynin. Xayaato u dhimo, jooji gunnimada, gunnimada jooji, xayaato u dhimo. Waqti baan anigu leeyahay, timekeygana dhaafi mahayo, weligayna runtaan ka hadlahaya, ka daali mahayo difaaca ummadda Soomaaliyeed, dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda iyo dowladdayda iyo qadiyaddayda iyo qabkayga iyo waxtarkayga iyo geeridii dadkaygii hore iyo SYL. Wacadalla inaan weligay iyo Allahay ka gaabinayn, jareerna aanan war ka yeelayn. Kun hadday muslinto, kunna maalintii gaalowdo, ma yeelahayo, ma yeelahayo. Kitaabka jaamacaana yeelayn, Ilaahay iyo jaamaca Qur-aankaana yeelayn. Shaan ku yeelaa gunnimo weeye, dadnimo xumo weeye, waxa weeye bakti hoog iyo waxa weeye bakti iyo ba' weeye, qurun weeye, waxa weeye wax noo cuntama maahan. Geesinimaan rabnaa, xaniyaan rabnaa, dadnimaan rabnaa, waxa weeye wax nala gurmadaan rabnaa. Aniga ay taageera inta ay daawanayso, qof kastow share igu taageer. Wallaahi bilaahi tallaadan xaniya lahayn haddaadan share igu taageerin. Hadda share ku qabo, xaniya malihide, qolalka dhan dhig, Farmaajo ugee. Kitaabka jaamacada xaniya lahayn, kitaabka jaamaca inaadan xaniya lahayn haddii Ilaahay ku idmaayo. Taageer aniga, anaa xaniye waxa weeye xaniya bista ilaaha la gubanhaya, xaniyaan la ololhaya, xaniyo meelaan la istaagaan la'ah, aa xaniyaan la ololhayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi meelaan la istaagaan la'ah. Taageer aniga, share hadda dhe, hadda share dhe, hadda share dhe. Maxaa gacmaha ku haysta? Balaayaha kaa goysay. Share dheh, hadda share dheh. Shee weeye ama hadal oo live soo gal sidaydoo kale oo dheh: dhiigga ummadda Soomaaliyeed baan waxa weeye difaacayaa, dalkaygaan difaacayaa, qarannimadaydaan difaacayaa, jiritaankaygaan difaacayaa, adeer Soomaalinimaan difaacayaa dheh. Xaniya dhow caarso, xaniyaha la kaa shiibi. Ama aniga ishaargaree, support garee, ishaargaree aniga. Anaana Uhuru aqoon, anaana Museveni aqoon, anaa Nimcadareen aqoon, anaa Farxiyo Kaba Yara aqoon, anaa cida aqaana la arag. Muqdishoaan aqaanaa keliya. Aku iyo maxaa muwaadin ah ogaye, ila muwaadinnimada waa la iska sheegtaa. War wallaahi billahi tallahi, muwaadin waa aniga base muwaadin kala jirin. Muwaadin jareer sambaatiya ka raba muwaadin ma ahan, muwaadin waa aniga. Museveni baan aqoon, Nimcadareen baan aqoon, Yoweri Museveni baan aqoon, Uhuru aanan aqoon, Trump baanan aqoon, Abiy baanan aqoon, Muuse Bixi baan aqoon. Muuse Bixi xataa ma aqaan. Adeer, Soomaali baan ahay, Soomaali. Muqdishoaan aqaanaa. Muqdisho is the light of life, waa furaha nolosha, furaha nolosha weeye, iftiinka nolosha weeye. Is the light of life, iftiinka nolosha weeye Muqdisho. Yaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Yurub miyaan joogaa? Qolka aan deganahay waa kaas, waasuu u dhammaystiran yahay. Yurubna ma joogo, waasuu u dhammaystiran yahay, mukayf haddii Ilaahay ku idmaayo, alaab saa u kala nooca. Shaawey, shaawey, maxaa aniga gaal hoos dhigay? Waddankaygaba sidaa u eg, tabtaasaan bu eka. Haddaan hurdo ka soo kaca, labeen baa wejigayga saaran. Maxaa uga baahanaha Yurub? Maxaa uga baahana Maraykan? Maxaa uga baahana? Ii sheega bal, adinkaa idiin sheegayaa. Joojiya gunnimada, waxa aad qaadanaysaanna joojiya. Cayr baa laydinka jaranahaya, dig balaaya halkaa idin tiri. Kaalaya shaqaysta, Maka Almukarama shaqaa taale, kaalaya shaqaysta, labaajooyin furta haddaan rabtaane, kaalaya shaqaysta, ka soo taga meelaha balaayo aad ku qaadanaysaan cawrta. Shawo sheewey, shan ku neefle abidkiisa anigaa u sarreeya Soomaaliya. Marka waxaan rabaa, markaa intaa ka soo gudbo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Anigu horta mucaarad ma ahi. Dad badan baa i weydiiyey: "Abwaan, Waxay yidhahdeen timahaaga dhinac u xir, u xiri maayo, saana sunnaa, saana sunnaa, timahaaga dhinac u xir ay yidhahdeen. Balaaya idin xirta, ma ciyaal ciyaal siigana intaa timahaaga dhinac u xir. Adeer, anigu waxaan ahay muwaadin. Hal midaan ka dhaadhicinaa Soomaaliyeed, mar dambena ima weydiin ka dhaan maxaa tahay, ma wadani baa tahay, ma macaarda, mar dambe ima dhihi ka dhaan. Haddaan idiin sheegaya, aniga waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, mucaaradna maahi, muxaafadna ma ahi. Haddaan idiin sheegaa, waxaan ahay dhexdhexaad baan ahay. Oo maxaan dhexdhexaad ka ahay? Inaan mucaaradka markuu qaldamana wax iska dhaho, muxaafadka markuu qaldamana wax iska dhaho, dalkayga aan dhexdhexaad u ahaado. Saas haddaan u taagnaado oo aan xagga iyo xagga u nuuxsan, dee waxaan arkahayaa qaladka, saxda iyo wixii xun iyo wixii waxa markaas waxa weeye aan xumayn, intaba waa u jeedaa. Laakiin haddaan dhinac u janjeersado, xoogaabaa iga qarsoono, waxba arki maayo. Sidaa awgeed anugu muxaafadna maahi, mucaaradna maahi. Reer nabad iyo nololow, weerarka iyo cayda iyo waxa weeye waxa ii soo qoraysaan, ilmaada riyaalo, iga daaya, iga daaya. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Joojiya qabyaaladda waxaad ku difaacaysaan. Farmaajo hadduu Daarood yahay, waxa weeye is up to you. Anigu waa ii madaxweyne Soomaaliyeed. Nimcadareen hadday timaado, anugu waa taageeraya. Nimcadareen haddii la keeno, anugu waa taageeraya. Laakiin waxaan idinka rabaa iga daaya cayda iyo dhibaatada iyo dagaalka iyo intaba iga daaya. Gabadhii guriga titiraysaa waa soo baxaya, walaala, ii kaadi nadaafadda wey. Waxaan ku yidhi qodha iyo xerada iilka iyo aakhirka, qodha iyo xerada iilka iyo aakhirka, qodha iyo xerada iilka iyo aakhirka. Waxa weeye anuu mucaaradna maahi, muxaafadna maahi, waxa weeye dhexdhexaad baanahay. Cayda iyo waxaa wax ku difaacaysaan, ilma adeerayaalow, iga daaya. Anugu nin Soomaaliyeed baanahay, cay idinkama astaahilo, walaalkiin baanahay. Xuquuqdiinnaan u doodaa, xuquuqdiinnaan ku hadlaa, xuquuqdiinnaan u taaganahay. Waxa weeye iga daaya, joojiya cayda, iga daaya. Anana qof caynahay ma aragteen, cidna ma caayo. Qofkii rabaa ay caaya, qofkii caayana wallaahi muu jawaabayo. Waxaan leeyahay jasaakum allaahu khayran, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, Ilaahay ha kaa jiseeyo baan leeyahay. Haa haa, saasaan leeyahay, saasaan leeyahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo gebagabaynayaa hadalkayga ugu dambeeyey. Walaalayaal, Soomaali baan nahay, sanku neefla annagaa u sarrayna, dhibaato ma jeclin. Waxa weeye qarannimaan jecelnahay, hore in loo socdaan jecelnahay. Waxa weeye hurdo wanaagsan inaan seexannaa jecelnahay, hooyooyinkeena inay nagu intifaacaanaa jecelnahay, ilmaheenna inay raaxaystaanaa jecelnahay, waxbarasho iyo daawo firiya inay helaan baa jecelnahay. Adeer macaana, marka waxaan rabnaa inaan isku duubni samayno oo Soomaali qabyaaladda aan kala diriirno, oo qabyaaladda layska ilaaliyo, oo qabyaaladda waxa weeye laga soo hor jeesto, oo qabyaaladda nooguma jirta aan qabyaalada iska dayno baan adeer rabnaa, haddii Ilaahay kuid mahayo. Ma garateen? Intaa markaan samayno, waxaan ku guulaysanaynaa qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Soomaalinimaan hiigsanaynaa, Soomaalinimaan hananaynaa. Waxa weeye waan israacaynaa. Jareer nama gumaysan karo, jareer hadal nama odhan karo, jareer hadal xun nama dhihi karo. Jareer waxa weeye Soomaaliya dawlada kama jidha jareer lama odhan karo. Waxaan leenahay stupid baa tahay, sanka kudadaabka weyn le, xaytaa dawlad waa noo jidhaa, Farmaajaa madaxweyne ka ah. See wey, naga daa cayda Museveni, nafta Allaha kaa qaadee, adoo qamri cabahaya ku dhimee. Xaa loo leedaa dawladda kama jiro? Jareerta xuntaa nagu gumaysanaysaa meelaha sanka kutuxubta weyn leh. Kitaabka Jaamaca tuuriyaan uga saaraynaa magaalada, tuuriyaan uga saaraynaa, tuuriyaan magaalada uga saaraynaa jareerta. Jareer baa annaga nacaayi karaa, maasuu sanka saa leeya, sanka saa leeya. Balaayada dhibsata xumo foolxumo badan. Kitaabka Jaamaca 11 waddan anaa ka qurux badan, 51 waddan oo Afrikaana keligay baa ka qurux badan. Markaasay nacaynahayaan wasaqda xuntaa indhaha ku foos xun leh. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Qofka weli ma aragtay qof siday ka soo hadlay aflagaadadii Yoweri Museveni? Qof ka soo hadlay oo life u soo galay oo dhiig iyo dheecaan ku bixiyey oo af iyo waqti ku bixiyey oo abwaaxaraga ahayn ma aragteen? Ma jiro. Baw xaniyo saa ii gubahaya, saa xaniyaa ii gubahaya, xaniyaa ii gubahaya. Okay, aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Aad baa isku waxa weeye, haa, aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxa weeye share gareeya. Qof kastoo muuqaalkayga uu soo gaaro xaq baan ku leeyahay. Xaqa aan ku leeyahay wuxuu yahay inuu muuqaalkayga share gareeyo. Dalkiisana xaq buu ku leeyahay. Xalka uu dalkiisa ku leeyahay waxay tahay in madaxweynuhu uu gaaro muuqaalkayga suu u daawado. Aad baad u mahadsan tihiin. Soomaali qowlaysata iyo qaa'im baa dilay.
Qarqarsiga waxay ugu jirtaa caada qaataha ayagaa dalkeennii qarriba qaaliga ahaay, qurux iyo wanaag xoolahan qayma ku lahayn, qorantii la'aadoo dhashiyo qooryarow ariga markuu gugu qarqooraha biyaha qadan ku maasheeyo oo qabaha loo culaa qumbaha laga milaalaayo. Haddii aad qadiyad leedihiin kuma qamaadheena, waraabaha qaloombinhayaa kuma quraacdeena, shanta qaaradood laguma oga qola sideennaah, qarfa iyo saxra iyo malihin meel qaraan qure, qabow iyo kulayl lagu qarqaraannama qusheeyaan, webiyaal qulqulaan maroo abid qayoobayni, baddu waa qasnada waa baryaba qarash ka buuxaaye, waa dahab qotoma buurihii qararka waaweyn, qaninimo ma weydeen haddaad qodan lahaydeen, qoolowga kayrkiina faca uma qarrudeen, idinkoo wejiga qasuuskula qaac ma dhugateen, qondirkuma dawarateen intaad qoorta surataan, qaaraan ma weydiisateen gaal qabiixiye, qamadiga nasaarada intaan dama qamaamayn, qashinkay fogeeyeen intaan quud ka dhiganayn, oo aan qudaamo u nahay qoor iyo xero beela, inaan dowlad qaran sheegannaa waa qaryaannimo. Qabqablaha dagaal intuu qaylo diranaayo, mooryaan qawaafi intuu qoys ku hiranaayo, qurgooyada walaalka intuu qarash ku dhiibaayo, xinka iyo qabyaaladda intuu wax u qisaasahayo oo aan qudaama u nahay qoor iyo xero beela, inaan dowlad qaran sheegannaa waa qaryaannimo. Inaan dowlad qaran sheegannaa waa qaryaannimo. Waan idin salaamahayaa walaalayaal, waan idin salaamahayaa. Khayr iyo barwaaqo waxa weeye waxaa noo ballana Ilaahay iyo in waxa weeye aan diinkiisii iyo darajadiisii baa noo ballana insha Allahu tacaala. Dalkeenna noo hagaagaan noo ballana, khayr iyo khayraad baa noo ballana. Magaaladan rabaa inaan aado, muuqaalkayga qaarsiiya, muuqaalkayga qaarsiiya Farmaajo. Saquulu qawli hada waastaqfiru Allah alcadiim waatuubu ilayh. Ilaahu dalkeenna noo badbaadi, Ilaahu dalkeenna noo badbaadi, Ilaahu jareerka Yoweri Museveni naga qabo, Ilaahu jareerta uu wata naga qabo, Ilaahu jareerta kaleo waxa weeye nacaayasha naga qabo, Ilaahu jareer waxa weeye nama caaya karee, Ilaahu jareer naga qabo, Ilaahu jareer naga qabo. Rabbiyow, jareer nama caaya karee, ree Mudug baan nahay, Ilaahu jareer naga qabo. Aquulu qawli hada waastaqfiru Allah alcadiim waatuubu ilayh. Aad baan idiin salaamayaa. Share garee, ha ilaawin. Xaniyaha Alla kaa bixiyaana ku dhihin, ha ilaawin, ha ka tegi, ha ka tegi, share ha ka tegi, share ha ka tegi. Dalkaa naga dhexeeye, share ha ka tegi, share garee intaa kuu jeedo. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nagu kala wadiyo.